Wayne Mark Rooney ayaa aad u ammaanay Victor Gyökeres, weliba wuxuu ammaanay ammaan aysan ku qanci karin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal iyo falaqayaasha kale ee horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Sheekadaas ayaan rabaa, daawada, inaan kula wadaago, balse intaan gudagelin aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran baraheena bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikToka. Dhammaanna waxaa ku qoran Cabdisalaan Cadaay. Wixii aragtay tartiibka qaybta commentiga. Aad iyo aad ay saaxiibala mahadsantiin. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaaba Wayne Mark Rooney, waana legendkii hore qaranka Ingiriiska iyo kooxda Manchester United. Waxa uu ka hadlayay barnaamij asaga uu leeyahay ee Rooney Show la yidhaahdo. Waxa uu dhahay ninkan la yidhahdo Victor Gyökeres dhab ahaantii waa ciyaartoy cajiib ah. Waxa uu mashquuliyay asaga difaaca kooxda kubadda cagta Arsenal kasoo horjeeda, mar walbana wuxuu u diidaa in kubadda ay gadaal ka soo dhistaan oo build up ay soo sameeyaan. Taasna waxay fursad siisaa, ayuu dhahay, ciyaartooyda kale ee kooxda kubadda cagta Arsenal sida Bukayo Saka, Gabriel Martinelli, Trossard iyo ragga uu ku jira Madueke iyo ciyaartooyda kale ee weerarka. Waxa uu dhahay dadka inta badan waxay ku fikirayaan inuu ninkan dhalinayn goolashii hore ama uusan lahayn caawintii hore. Waan ognahu, dhahay, wuxuu ahaa ciyaartooy kulul oo goolal badan dhaliya, caawin badan sameeya, laakiin waddanka ma aha, horyaalkan horyaalka ma ahan, ayuu dhahay. Balse shaqada hadda Arsenal u hayo dhab ahaantii waa midda u saamaxday inay hogaaminayaan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaartooyda waxa laga raba keliya ma aha dhalin ee waxaa jirta sifaad kale oo ciyaartooyga uu ku dhammaystiri karo inuu yahay ciyaartooy fiican. Waxaana ka mid ah in difaacyada uu boojeyn karo ama mashquulin karo. Waana ciyaartooy weyn oo ma soo bixi karaan Gyökeres haddii uu joogo, ayuu warbaahinta u sheegay ninka la yidhaha Wayne Rooney. Waxa uu ciyaaray ciyaartooygan qaranka waddanka Sweden. Xagaagii hore ayuuna kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka, lamana arkin goolashii iyo sidoo kale ninkan caawintii lagu yaqaanay. Balse waxaan aaminsanahay, uu dhahay, in Victor Gyökeres uu leeyahay tayo weerariyaan, wayna imaan doonaan, uu dhahay, dhalinta goolasha iyo sidoo kale caawintii aan ku naqaanay ciyaartooyga lagu magacaabo Victor Gyökeres. Haddaba daawadi, haddii aad ka mid tahay taageerayaasha Gunners-ka ama aad ka mid tahay taageerayaasha qaranka waddanka Sweden, ma aaminsan tahay hadalka uu soo jeediyey ninkan la yidhahdo Mark Rooney inuu yahay mid saxan oo ninkan la yidhahdo Victor Gyökeres uu yahay ciyaartooy fiican, shaqo fiicanna Arsenal uu hayo, mise waxay aaminsan tahay inuu yahay Victor Gyökeres flop Arsenal ku dhex jira? Wixii aragtay qaybta commentiga ayaan rajeynaya inaad noogu soo qori doonto, balse aan kaa codsado mar kale inaad kusoo biirto baraheena bulshada, weliba si gaara YouTube-ka, TikTok-ga iyo sidoo kale dabcan Facebooka. Dhammaanna magaca Cabdisalaan Cadaaya ku qoran. Aad iyo aad ay saaxiibalo mahadsantiin.